Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Iiraan oo kitaabadeedu la soo baxday caawa, waxba aan reebanaynin, ayaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonnaa. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, Washington DC, fadhigii madaxweynaha dowladda Maraykanka iyo guddiga amniga ee qowmiga Maraykanka fadhigii ay qaateen, natiijadii ka soo baxday kulankii oo hadda soo dhammaaday ayaan eegi doonnaa. Waxaan rabaa inaan ku horumaro horta kulankii madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump uu la galay guddiga amniga qowmiga Maraykanka. Waa la isku mari waayey. Madaxweyne Donald Trump iyo guddigaasi way ku kala qaybsameen. Qaar taageerayaasha Trump waxay, ma arkaysa, qaadan waayeen go'aan cad ee lagu wajahayo Iiraan in la weeraro. Guddiga amniga kala bar oo bar way ka hor yimaadeen weerarkan Iiraan lagu qaadayo. Sheekadu hadhahadha ayay noqotay. Kadibna ma arkayse, madaxweyne Trump wuxuu xataa isku dayay in NATO uu soo geliyo dagaalka, Maraykan keliya inuusan noqonin oo Maraykan keligii iyo Israa'iil inaysan iska garab dagaalamin. Taasi waxay dhalisay madaxweynaha Maraykanka iyo guddigiisa amniga inay ku kala tagaan shirkii hadda, iyada oo diyaarado, ma arkayse, la filaayay in loo diro Iiraan oo duqeeya loo goodiyey, bilaa shuruud isdhiiba la yidhi. Madaxweyne Donald Trump macnihii Twitterkiisa uu soo dhigay, xataa hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatullaahi Khumeyni meeshuu joogo waan u jeednaa, waana dili karnaa, laakiin hadda ma rabna inaan dilno, isagoo sheegay. Xaajada marka maxay ku soo ururtay? Iiraan markii, ma arkayse, macnihii loo goodiyey, waa lagugu soo maqan yahay la yidhi, ayuunbay kitaabadeedu macnihii la soo baxday. Garaacitaankii ay bilowday hadda aan idinla hadlayno waxay garaacaysaa magaalooyinka Israa'iil, ayay dukum daakum ka dhigaysa hadda aan idinla hadlayno Iiraan. Ma arkayse, macnihii waari waari mayside, war ha kaa hara weeye. Mar haddii la igu soo duulaayo, dagaalba haddii la galay, waxaa weeye waxba reeban maayay dhahday. Madaafiicdiyaa ku socota magaalooyinka Israa'iil. Kala cararka hadda ka jira hadha hadha weeye. Muuqaallo argagaxle ayaa ka soo baxaya. Gantaalkii macnihii ama gaashaanka birta Iron Dome iyo Arrow iyo saddexdii kale waxaa la sheegayaa caawa waxba way qaban la'yihiin. Magaalooyinkiyaa ololaya, kala cararka ka dhacay. Safiirka Ruushka ee fadhiya Iiraan wuxuu, waxaan dhihi lahaa Israa'iil, wuxuu yidhi: noloshaydii inta macnihii aan arkayay, macnihii weligay ima soo marin macnihii xilligan oo kale intaan ku noolahay adduunyada. Israa'iil gudaheeda waxa igu qabsaday, yacni duqaynta culayskeeda iyo xajmigeeda ayuu ka hadlaya. Horta walaalayaal, ma arkaysa, macnihii Iiraanna markii ay yacni guddigan amniga ah Trump markuu yidhi macnihii ha isu soo dhiibto, haddii kale waa hadhahadha, 24 saacadood ayaan u qabannay markuu yidhi Donald Trump, ayay macnihii waxba aanay reeban. Duqaynta hadday socotaa. Xaajada markay sidaasi tahay oo guddigii amniga Maraykankana uu ku kala tegey, Trump wuxuu yidhi marka hadda Ruushka, Shiinaha, Turkiga, bal arrintan gala oo, ma arkayse, macnihii dagaalkan adinku joojiya, wax ka keena, wadahadal ka keena Iiraan. Nimaan runtaadii arkin waxaa la yidhi rumigaaga meel ma dhigaayo, nimaan warankaagu gelin warkaagu ma galo. Aawe marka haweenkii macnihi carabtaan dhihi karaa marka? Aawe carab? Ma caynayno, laakiin nebigaa ka dhashay. Macnihii Iiraan mar haddiiba macnihii waxba aan la ii reebanaynin, waa dhammaanaynaa bay dheheen. Isdhiibitaankii la yidhi isi soo dhiiba waa riyay dheheen. Riyo waay taasi, taasi waa riyo, looma joogo, looma fadhiyo, waa riyo. Car xabad soo rida, haddaanba garaacaynaa ay dheheen. Baqaaradii bay fureen, duqayntu way socotaa. Turkiga isagana wuu hadlay, wuxuu yidhi dagaalkan Bariga Dhexe anaaba la ii socdaaba, meel kale oo loo socdo haba yaraatee ma lahan buu yidhi Turkiya. Waxaa loo dig iyo dam leeyahay macallimiinta anay ii soo socdaan bes, meel kale uma socdaan. Mar haddii aniga la ii soo socdo, Waxba reeban maayo, mana oggolaan karo in hawadaydii sirdoonka Israa'iil diyaaradahooda ay isticmaalaan. Turkiga wuxuu sheegay in sirdoonka Israa'iil diyaaradahooda, ma arkayse, macnihii hawada Turkiga ay isticmaalayaan, taasina si dhow ay ula socdaan kana aqbalaynin. Marka waxaa loo soo dig iyo dam leeyahay dagaalkan Bariga Dhexe anuu igu soo socdaa wuu yidhi, cid kale looma socdo. Horta walaalayaal, ma arkayse, macnihii Iiraantii sidaasaa loogu kala jabay. Donald Trump iyo, ma arkayse, guddigii amniga shirkii waa lagu kala tegey. Hadda qaar waxay dhaheen annagu dagaalkan dagaalkeenni ma ahan, adduunka ina lagu dira ma ahan. Marka Trump iyo saaxiibadiisu way waayeen aqlabiyad iyo isku raacid wax la isku og yahay oo dagaalkaasi Iiraan lagu wajahayana. Maraykan caawa meel uma yaal. Markuu yaabayna, Ruushow, Shiinow, Turkiyow, arrintan galuu yidhi. Duqayntaasi iyo meesha ay wax marayaan Iiraan oo kitaabadeeda caawa la soo baxday, waxaan rabnaa, ma arkayse, macnihii in aan insha Allahu tacaala, ma arkayse, macnihii aan soo qabanno Cornel Shariif oo isagu, ma arkayse, stuudiyaha macnihii aan rajaynayo in uu imaan doono oo warbixinta ugu dambaysana uu macnihii ina siin doono, isaguna meesha ay wax marayaan uu inoo sheegi doono. Cornel Shariif, ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa, haye.
Cornel Shariif, xaggee wax marayaan? Iiraantii loo hanjabay oo la yidhi, ma arkayse, macnihii xabad ma soo ridi kartaan, hadda maxay falaysaa?
Waa cajiib wallahi. Maanta horta maba ugu jirtaba, extraordinary waay maanta, extraordinary waay maanta. Maanta waa markii sideedaad ay garaacayso Tel Aviv, Xayfa, Birasab, muxuu Naqab, Daymuuna ay gaartay maanta. Xataa meeshii nawiga oo gobolka uu ku yaallay ay gaartay. Naxtinay ku noqotay. Hadda nimankii waa bayaawada. Dadkii maanta oo Trump dhahay waa inay soo dhiibaan shuruud la'aan, waxaan caadi ahaynay sameeyeenbo. Hadda hadday garaacayaan, hadda aan idinla hadlaayo Tel Aviv waa la garaacaya. Cabsiyaa lagu jiraa oo dhinacyada Tel Aviv iyo meelahaasay kusii dhacaysaa. Hadda aan idinla hadlayo, yacni toban toban ay maanta keliya toban toban ay u tuuraysaa.
Waay.
Ma aqaan waxay ka wada
Laakiin goodigii loo goodiyey xabad ma ridi kartaan 24 saacadoodna waa inaad bilaa shuruud isku soo dhiibtaan, aawe?
Dee waxaan la yaabanahay xooggan ay la soo baxay muxuu yahay aan la yaabanahay aniga. Ma ayagaa rababa hadda inuu Maraykanka soo galo? Ayagaa wacanoy bakaala ima u dhahoyo. Wata Maraykanka hadda uu ka soo baxay wadahadalka oo la lahaa, wadatashiga oo la galay national security ama amniga qowmiga wax la yidhaah, waa lagu kala tagay. Qaarna waxay yidhaah aan ka fiirsana sheekadan, qaarna waa labalabaynayan. Oo hadda waxa waaye telefono ku waashtay Trump: Yurub usoo dir, Ruushka u dir, Shiinaha u dir, Sacuudiga u dir, Qatar u dir, halala hadlo nimankan, ha joojiyaan. Iiraanna af waxay ku tiri shuruudaheenna horena ma ka tanaasulin, mana isa soo dhiibayno, waxaa haysa soo day. Hadda waxaa haysid soo day, waxa isdhiib ha naga sugunay tiri. Annaga Farisiyaa noola dhaha isma dhiibayno. Taariikhda dib ugu noqo, annagii idinka 45 sano, 79-kii ilaa maantaan la joogo, waxaan ku noolaan xaalad aan dagaalna ahayn, nabadna ahayn. Hadda waxaad keenteen inuu Benjamin Netanyahu idinka dhaadhiciyo Iiraan waa u dhameeyey, keliya waxaad samaysaa B-5 iyo B-52 soo kici, ku dhufo Fordo, meesha ugu weyn oo nuclearka lagu sameeyo. Kadib howsha waa dhammaatay. Filinkaasoo idin sheegay soo dhawaaday tiri. Marka haddaa filinkaas samayseen diyaaran idin ahay.
Marka marka Iiraan xabad ma ridi karta iyadoo la dhahay hadda inay si daran ay u garaacdo Israa'iil, macnaheedu waxaa weeye Maraykanoo waxaad hay soo daa soo gal waadi xataa.
Sheekada saasay u eg tahay. Soo gal, waa isku dhibaabayna lanne hadda nin oo American military analyst CNN ka dhegaysanaya wuxuu yidhi ha is ilaaliso Maraykanka, waxaa laga yaabaa inay Iiraan ja badahaas dhan miinaysay oo maraakiibta Maraykanka markay soo gaaraan Hormus dhilkaas inay heeraraan oo dhinacyada laga garaaco.
Waay, laakiin warbaa wuxuu sheegay xataa Hormus inay miinaysay hadda oo macnihii 30% dhaqaalaha adduunka soo maro.
CNN maya, dhaqaalaha adduunka waxaa ka daran maraakiibta oo Gaarsiya kasoo dhaqaaqaysa hadda ee usoo socota halkan, ee soo wada B-52-ga iyo B5-ka iyo F-15-ka iyo waxaas dhan soo wada, Hormuz inay soo marto waayo si ay Iiraan u timaado ama meelaha timaado. Marka nin analyst military oo official dadkii hore oo anaga waxaan mal ah oo pension ah wuxuu yidhi ha is ilaaliyaan Maraykanka, degdegaan badan ha joojiyaan. Waxaa laga yaabaa intaan idinka warka haysin iyadana inay warramayso Iiraan, iyadana tashanaysa. Marka inay meelahaas dhan miinaysan yihiin oo markay badahaas ku dhacaan ay jug gaarto oy nimankan Farisiinta soo xereeraan iyo garabyada la jiro ee meesha lagu jibiyey maraakiibtan. Ilan B-52 iyo B-5 markay kacayaan Iiraan, markay B dagaalka markaan ka hadlayno, B-52 markay sii kacayso waxay u baahan tahay shan F-5 ah midig iyo bidix ka socota, labo oo hore ka socota oo 35 ah, labana gadaal ka socota 22 ah, F-22 ah, si aan wax loogu soo turin 52, iyo hal dusheeda socoto oo ah logistic, petrol iyo waxa inay siiso si Iiraan loo soo gaaro. Marka Iiraan meeshan oo Fordo 100 mitir ay hoos u qodan tahay, 100-kaas mitir B-52 ma jebinayso, laakiin B-5 aa jebinayso. B-52 waa jilcinaysaa, B-5 aa imaanaya, waa dhamaystiraysaa. Marka sheekada cayaar ma u baahna, kharash badanay u baahan tahay, alienation u baahan tahay. Maraykan keligiis ma isku bimayn karaa. That's why oo waxaa u jiraa hadda wada hadal, Faransa la hadal, inta la hadal, kan la hadal, kan la hadal. Kibirkii waa joojiyey.
Laakiin Yurubta hadda cagajiiday qabtaa Soomaan. Teedi kale Iiraan iyadoo loo goodiyey inay caawa weerarka sii 10 jibaarto, macnaheedu waxaa weeye isbahaysi ay meel ku og tahay Soomaan.
Wadna xanuunaa jira maaha markay saas bilaabato amniga qowmiga oo Maraykanka hadda Netanyahu warkiisa naga joojiyay yireen waxay aan ka fiirsano tallaabadan degdega ma fiicin. Netanyahu waxaa noo sheegay inuu culummada laayi, wax laayi, kan laayi oo sheekada dhammaatay. Iiraan marka tanay ka jawaabaysay inuu Netanyahu beenlow yahay. Maanta keliya markii sideedaad ay weerarayso America surprise ay ku noqotay. Trump hadda telefoonka Netanyahu u qabsaday markuu ka baxay amniga qowmiga, maxaa been igu sheegta camal waa dadku wax ma soo tuuri karaan. Maanta ay kugu daran tahay sida aan dhahay edabeyshta isa soo dhiiba, haddayba kasii daraynaysa. Marka hore hal mar iyo laba jeer ay kusoo weerarayeen, maanta maxaa keenay inay sagaal jeer kugu soo dhuftaan? Marka beenaa noo sheegtay waay oo waxay dadka u dhamaatay male, hadda layba xoofeenba, hadda lay koyna waay sheekada.
Waay, magaalooyinka la duqeeyey caawa duqeynta ay ku socoto maxaan ka tilmaami karnaa?
Maxaa tiri?
Magaalooyinka caawa ay duqeynayso Iiraan ee ku yaalla Israa'iil maxaan ka tilmaami karnaa?
Ha, North Tel Aviv northigeeda meesha ay ku badan yihiin.
Waqooyiga, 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 af Soomaaliga waa waqooyiga.
Ha, meelaha ay ku badan yihiin dadka maalqabeennada, guryaha madaxda, ilaha dhaqaalaha, xafiisyada waaweyn dhaqaalaha meeshay ku yaallaan, maxay Dimona oo ku yaallo godka nawiga oo ay leedahay muxuu ahaa Israel, Dimona la dhahaa gobolkaas. Waxay garaaceen Naqab. Naqab waa desert, laakiin waxaa ku yaalla xeryo waaweyn oo military ah ee diyaarada ay wax yaallaan. Waxay garaaceen Xayfa oo ku celceliyeen oo ah isha dhaqaalaha Israa'iil oo wax kasta aaga soo degaan dekedaha iyo waxa. Waxay garaaceen Ben Gurion si loogu soo noqon airportka. Airportada dhan kham waaye, dekadii kham waaye. Marka waxay garaaceen mustawtiniinta kuwa la dhahayo ee xoog lagu soo dejiyey ee West Bank agteeda ku taallay, Urdun dhexdooda, guryaha cusub hadda la dhisay ay garaaceen. Kuwaas ay ka nixinooyaan maana, waana u digeen, waxay yidhi ha isku soo degana Israa'iil, inta ka bixi karta ha ka baxdo. Kuwa cusub oo guryaha cusub meesha laga dhisay gobolka yar oo West Bank ka soo gosteen oo daraadka xoog ku qaateen intii Xamaas lagu jiray, meeshana waa garaaceen. Kuwii xaaraa ka socda waa ka carareen.
Waay, marka intaasoo meelood markay garaacayaan waa kala carar Soomaan markaasi.
De waa kala carar. Habeen horaan ku dhahay Israa'iil hadda tahriib ay ku socdaan, dooni yaroo 10 qaad ay ku cararooyaan, ilaa Griigiya u cararooyaan.
Dhowr kun oo dollaraa laga qaadanayo dadka jinsiyadaha kala wata. Tan labaad oo dhibaatada hadda uu kusoo celiyey Trump oo midkan Bernie, maxaa la dhahaa, oo golaha senatorka ku jira, wuxuu yidhahda markaa leedahay hadday taabato muwaadiniinta Maraykanka oo muwaatinka macnihiisa ii sheeg uu yidhahda. Arrintaa haddaa ka hadlayni waa tan Xasan lagu haystayaa muwaatinka Maraykanka ee jinsiye Israa'iilna wata ee Israa'iil ka dagaalamaya askari waa la taabanaa uu yidhi. Haddii la dilana muwaatin haa iska civil ahoo meelaha maraya haddii la dila ama shaqaalaha Khaliijka joogaan wax kala waay, laakiin muwaatin Maraykan Israa'iila lagu dili karaa hasiri Israa'iila waxa samayn kartaa siri inay god nagu riday ay laba nin oo Maraykan ugaarsato, sidii tii safaaradda oo darar ka dhacaysay ee maxay ahayd labadii oo diblomaasi Israa'iil la dilay, iidaa dishay iida naagtay diblomaasiyiina laga dilay. Marka ninka askariga ee ka shaqaynaya ee askariga ka ah Maraykanka oo baasboor Maraykanna wato, baasboor Israa'iilna wato, kaas wuxuu yidhi ma aha kaan anaga protection u samaynayno hadduusan dibadda Israa'iil joogin, laakiin hadduu Israa'iil ka dagaalamayo waa askari, waa askari Israa'iil ah, waddankiisa hooyo difaacooya. Marineska hadduu ku jiro oo xagga u dagaalamo, tan marineska dibaa loo dhigaa, leanna waxa waaye waddankiisa hooyo tagay. Nin kastoo Yahuudi ama Israa'iil u dhashtay meeshuu doona adduunka ha ka dhashto, waa ku khasban yahay inuu Israa'iil yimaado oo sameeyo national serviceka, sidaan xalana meesha aga geli jiro oo galo 2 sano khidma inuu sameeyo. Hadduusan samaynin, Israa'iil ma aha wax adduunka oo mucaawina ay siinaysan Israa'iil ma laha, mana ilaalinaysa Israa'iil, ama Carab ha noqdo ama Poland ha noqdo ama wax ha noqdo, kulli waa ka sameeyin, ama Ethiopian ha noqdo.
Cornele, marka su-aal isweydiin mudan baa jirta. Marka Iiraan haddii ay duqaynayso magaalooyinkii Israa'iil, aaway gaashaankii birta ahaa, Iron Dome ee casriga ah?
Gaashaanka birta hadda waxaa dhacay mataqaanaa, caawa dhacay ama cajiibka labadan habeen dhacay, gantaalayaalkii ka hortaga ahay kor markay u baxaan dib ay ugu soo noqonayo meeshay kaceen, ayagaa Israa'iil sii gubooya. Waxaa dhacday markii Sidaan u malayna maya, markii la tuuray intuu soo duqayn lahaa saaruhu kor jiro, fallaarta soo leexanaysa maarkina sida kore u kacaa, meesha ku kacay oo kusoo noqonaa oo duqaynaa, dhibaatada meesha kusii dhigoya.
Iyagaa isduqaynaya.
Israa'iilna hadda diyaarada kacsatay ciidan Dahraana laba diyaaro ku dhuftay. Marka ma aha geedahan taadkan daamkan iyo waxaan war halkii maroo la tuuraayo waxaa ugu yar 250,000 ilaa 1 malyan waay halkii maroo ka hortag suubinayo. Meeqa xabaa suubisay marka inta yara dagaalkan lagu jira Jimcada ilaa hadda Israa'iil waxay joogtaa 1.8 billion sawaariikhdaas ka hortaga oo kor loo tuuraayo leh. Diyaaradda oo Iiraan soo tuuraysana ama mashaahid iyo mashhad wax la yidhaahana $15,000 ay ku fadhisaa. Marka $15,000 ka hortageeda hadduu ku kalifaayo 500,000, meeqa xabaa lagu soo tuuraaday? Marka meeshan waa atafkiir asaliim. Adi waxaa nimankan Israa'iil waxa waa deg degaa hayso, xunguufay ku jiraan, cawaanimay u dagaalamayaan. Nimankan waxay ku dagaalamayaan maskax degan. Waxaa lala fiirsanaya intaas khashin camala loosoo tuuraa diyaaradda oo $5,000 joogto, waxay ku khasaaranayaan intaasoo Patriot iyo THAAD iyo Iron Dome iyo
Way ugu dambayntii marka waktiga annagoo macnihii koobayna, Cornele, Turkiga wuxuu yidhi sida aan arkaynay saacadihii ugu dambeeyey, dagaalkan oo dhan anaa la iisoo socdaa wuu yidhi. Warkaasna hore aad u sheegtay.
Ha, taas kaas yoo shaki kaa gelin. Turkiya waxaa firi, Turkiya kalimaan Madiinana oo socdaan, Madiina Almunawara, Khaybar, Yahuudi Khaybar ee Cali ibn Abi Talib ka shaqeeyey oo uu Yahuudi Khaybar waxay ku leeyihiin intaasoo bilyan aan ka rabnaa Sacuudiga, dhulalkeenna waa ina la soo celiyaa Khaybar Madiina dhexdeeda. Marka Turkigan wuxuu yidhi annaga ma hadda nala dhaha jizya dhiiba ere xunaa la yidhi mog Cuthmaaniyiinta inaan burburna aan jizye ka qaadayna ay dheheen Israa'iil, say jizyana laga qaadi jira annaga. Turkiga waxa uu karkari waa arrintan. Tan labaadna waxa waaye strategically.
Turkiya iyo Pakistan marna ma la dhaafayo. Taas ku jiifta, kusoo toosa, lan waxa waa balaan degan. Laakiin waa goorma inaa Iiraan ay isdhiibto? Iiraan isdhiibideeda dhibaatooyin badanaa ka imaanaysa.
Waay, laakiin
Turkiya ma ogola inay isdhiibto.
Laakiin isma dhiibayso, riyo waayay ku sheegtay. Waxaan rabaa Waqooyiga Kuuriya isagana uu hadlay, wuxuu yidhi dagaalka dhinacan ka ahay. Marka taasi waxay keentay in laga cabsado, ma dhihi karnaa dagaal weynihii saddexaad ee adduunka?
Inta hadlinaa ka badan, inta hadlin ee Iiraan hoos wax kala wadaa ka badan, oo Shiineeska u horreeya. Saadkan dhan Shiineeskaa keena. Sawaariikhda caawa tuurayso, sawaariikh Shiineeska usoo marsiiyey waay Bakistan. Meesha waa hoosaa laga wada socdaa. Marka Maraykanka iyo Israa'iil bakbakdaas iyo degdegan ay hayaan ama hubaan qabnaa iyo xoogaan qabnaa, we are the great, we are, waxa waaye waxaan ka cabsanaa inay surprise aysan filanayn ku dhacdo. The problem is waxa waaye, mushkilada waxa waaye dadkan dhexda ku jira waaye, Khaliijkan, maqaayaalkan oo xafiisyadan Ingiriiska waxaa leeyihiin. Mushkilada waxa waaye Trump asaas kala eri Yurub ahaa, xataa ayagoo fadhiyo si foolxun aaga soo tagay Canada. Hadda caawa wuxuu isku dayayo inuu tuugsado, wadahadal hala sameeyo, Shiina la hadlay hadda.
Laakiin Laakiin ma arkayse macnihii warbaahinta way la yaabtay madaxweyne Donald Trump macnihii saacada gudahooda inuu isbedelo, isagoo dhahay wadahadal Madaxweyne ku-xigeenkan diray, haddana uu yiraahdo may ha isoo dhiibaano.
Jinping oo la hadlay. Siyaasi maaha.
Aad bay ula yaaban yihiin.
Asaga hadda labadii qof uu diri lahaa markuu dhammaadayba wadahadalkii amniga qowmiga, labada u horeysa meesha kasoo carartay ayagoo caraysan kasoo baxay ay ahaayeen. Hadda C n sheegaysa madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo ergeygiisa Witkoff iyo Pence meeshay kasoo tageenba fadhiga, xataa khubarada kale ayagoo fadhiya ayaga soo baxeen. Ma dhamaata haa, bye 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 ayagoo dhahay kasoo carareen meesha. Ma aqaan wax jiro, khilaafaadka jiro, wax ma sii cadeynin weli CNN ta. Waxaa keliya sheegeen in ay kasoo baxeen fadhiga labada qof oo u horreysay ahaayeen Pence iyo Witkoff, labadii oo u diri lahaa Iiraan inay soo wada hadlaan. Marka iyadoo taas laysu waayo, Donald Trump iska dhawaaqay maahana. Waa inay isdhiibtaa, waa inay yeeshaa, waa inay kan sheegaa, waa inay shuruud la'aan timaadaa, waa inay warqadeeda waa diyaar, waa saxiixdaa. Adiga shuqulkii oo Zelenski kula dhaqmiyo kula dhaqmooya maha. Marka Iiraanna jawaab ay bixisay, isdhiibaa sugaysa adiga, maca asalaama. Hadda waxay ku dhufatay Miron meel la dhahayo Iiraan. Iiraan waxay ku dhufatay Miron meel la dhahayo oo aircraft base ah oo Israa'iil ku taalo. Hadda now live waay. Live waay. Waxa wiigaa yeertay waa kaas Israa'iil.
Marka shirkan guddiga amniga Maraykanka waxaa loogu kala tegay bahashan dagaal weyne inay noqoto, cabsidaasaa timaada, soo ma?
Maya, ka fiirsi waaye. Anaga keligeena weligeena dagaal ma gelin. Wada ahl caqd walxikma oo Maraykanka odayaala ku jira Senatka iyo Congresskaba. Hadaayo waa loo daraadaa loo jiiyay America. Keligaa xaq ma u lehida yirin inaad ka saxiixid, one man show ma tihid. Haddii xataa la tagaayo waa inaad Congresska keentaa iyo Senatka ay ka hadlaan sidee loo tagaa. Waa inaad noo keentaan plankaaga tagista. Mush ma aha Netanyahu waa dhahay diyaarada wax ku dhuftay, meelahaasuu ku dhuftay, waa dhamaatay sheekada. Kaaliya B-52 soo qaado iyo B5, meeshaas le ku dhufaaday, wixii kale anaa dhamaystiraa oo guusha. Trump baa wax dila aan dhahan. Trumpna caqligiisa sida ilmaha oo kale waa la bartay. Anaa wax dilaa, adaa guusha kusiinaa la dhahaya, intaasoo ku farxoya. Laakiin markii ani lay dilo, adi ma qaadanaysid, waay dhibaatada. Trump ma dhahayo anaa ka dambeeya in Israa'iil la baabi'iyo, laakiin Israa'iil markay wax gaarto, I'm the great, America is great, America can. Marka Netanyahu been ka gaday, Netanyahu beentiisa soo buuxo. Beenta oo ka gaday waxay tahay Iiraan waa u dhammaynay, Khamenei waa kaas, culummadeeda waa dhammayn, wax ma soo saaran karta, bis waay, waa dhammaatay. Marka waa sahlantahay hadda, keliya waxaan kaa rabnaa labadaas diyaar noo soo kici, meeshaas noogu dhufaaday, howsha inteeda kale annagaa dhamaystiranayna. Intaasaa laga dhadhiciyey Trump, intaasayna ka dhiidhiyeen odayaasha xikmadda leh. Stop waa dila caawa la yidhi. Iiraanna waxay tusaysay hadalkaas inuu been yahay. Hadda waxay ku dhuftay Miron airspace oo Israa'iil dhexda aada yaalo, middle of Tel Aviv ku yaalo. Hadday ku dhufatay.
Marka dhibaatada taalo waxa waaye Israa'iil gam ay siisino wax information banaanka ma baxayo, reporters ma joogaan. Haddii qof telefonka tuuganin wax uu duuba aa la helayaa musawirada soo buuxaysa banaanka. Laakiin dadka waxay tusooyeen inay xoog leeyihiin, super power yihiin, anaga keligeena ku adag, anaga keligeena ku filan, American naga soo gaar waa dhahoyen. Hadda waaba inkiri, waa Smotrich waaba inkiri, anaga America wax ma weydiisana shiri, laakiin iidaana la timid inayna saacido. Waxni hadalka wax waay mugta hadalka naftiisa waxaa la dhahaa, waxaa jira Ingiriiska wuxuu dhahaa terminology, playing in terminology. Ada hadalka saas ma u dhihin, saana loo qaati waay. Waa waxyaalihii oo Xasan Sheekh ku hadlaa, hadalkayga saana la yeelay, waa la dhaqan rogay, hadalka intaa loo rogay, hadalka sidaa loo dhahaa hadday si saas ku socoto waa sidee, laakiin saas ma aha. Waraaqaha diblomaasiga inta badan erey waxaa ku jira play terminology ah oo ereygaas macno badan oo yeelan karaa, hadba meeshii la rabaa loo rogi karaa. Marka siyaasadda waraaqaha diblomaasiga la qoraya daa'iman erey waxaa ku jira oo rogrogmi kara, marna xumaan noqon kara, marna wanaag noqon kara, marna hadal dhexdhexaad noqon kara. Waatan hadda uu lahaa aniga waa in immediately inay ka wada baxaan uu yidhi 17-ka milyan ee oo Tehran joogto. Saas kama wadin uu yidhi Trump. Anigu ujeedkeyga wuxuu ahaa in their security inaan dhibaato soo gaarin, meelo fiican ha kala tagaan. Marka horena asaa yidhi they must leave Tehran as soon as they can do it. Haddana wuxuu yidhi maya, hadalkayga si kala loo fasiro.
Aad iyo aad wixii kusoo kordha waan isla joognaa, Cornele. Ma arkayse macnaa isha ayaan ku hayn doonaa warkaasi. Waa mahadsan.
Raalli alaga ahaada haddii la dhibsaday, raalli alaga ahaa haddii la dhibsaday.
Maya, maya, dhibsi ma jira oo lagu baahan yahay. Allah ku barakeeyo, waa ku mahadnaqaynaa.
Aamiin, sidoo kale.
Waay.
Idinkuna.
Aad iyo aad. Kaasi waxa waa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation xaaladda degdega ah ee Bariga Dhexe iyo adduunyada inoogu warramaya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina lakala qaato firdowsa.